Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo aynu ku eegi doono madaafiic lagu garaacay Villa Soomaaliya, xarunta looga arrimiyo dalka Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayay in dagaal uu ku qaadayo kooxda argixisada Al-Shabaab, balse laakiin amniga madaxtooyadii Soomaaliya iyo qasrigii uu deganaa isagu ayaa amnigeeda lahanan kari la'yahay. Barnaamij xasaasi oo ku saabsan weerarkaasi madaafiicda loo adeegsaday ee xarunta Villa Soomaaliya iyo khasaare ka dhashay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa Somaliland oo dhinaca dhaqaalaha sagxadda maraysa iyo khasaare weyn oo kasoo gaadhay dagaalka gardarrada ahaa ee ay ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, iyo maamulka Muuse Biixi oo taageero u raadinaya dagaalkaasi uu ku xasuuqay shacabka reer Laascaanood oo muddo 2 bilood ku dhowaada uu ku hayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahaasi xasaasiga ayaa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana furasa ula socoto wararkii warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Intaasi waxayaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah faahsan. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilowne, kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa salaadii maqrib kadib ee tiro hoobiyaal ah ku garaacday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudaha iyo sidoo kale hareeraha madaxtooyada Soomaaliya looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Ugu yaraan shan hoobiye oo ay Al-Shabaab ay soo rideen ayaa intii la afurhayay ku dhacay qaybo ka mid a degmada Warta Nabadda ee Villa Soomaaliya ay ku taallo iyo sidoo kale degmada Buundheere. Inta la xaqiijiyey, laba ka mid a ilaalada wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa la sheegay inay ku dhinteen hoobiyaashaasi ku dhacay guriga wasiirka oo ku dhex yaala gudaha Villa Soomaaliya, xarunta looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Wasiir Cabdirasaaq ayaa la sheegay inuu ka badbaaday hoobiyaashaasi oo ku soo dhacay gurigiisa, waxaana ilaa dhanka ammaanka ay noo xaqiijinayaan in waxa lagu garaacay aagga madaxtooyada ay hoobiyaal ahaayeen. Kooxda argixisada Al-Shabaab oo war kooban ka soo saartay ayaa sheegatay in madaxtooyada Soomaaliya ay madaafiic ay ku garaaceen, balse ma shaacinin khasaaraha ama ee bartilmaameedka gaarka ah ee hoobiyaashaasi ay lahaayeen. Habeen ka hor sidan oo kale ayaa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo dhowr jug laga maqlahayay, balse markii dambe waxay hay-adaha amnigu ay ku sheegeen waxa dhacaya inay ahaayeen dhemesh oo lagu qalqalgelinhayo amniga ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa inta badan Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada, ka geysata weeraro ay u adeegsanayaan qoryaha hoobiyaasha loo yaqaana, kaasi oo inta badan ay ku dhintaan dad shacaba, maadaama ay iska ridaan inta badan oo ayna bartilmaameed saxa aysan lahayn. Weerarkan caawa ka dhacay Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa xilli ay dowladdu ay sheegtay inay howlgallo ku qaadaysa, iyadoo sidoo kale sheegtay inay dhinaca amniga ay guula ka gaadhay, balse laakiin nasiib darro, iska daa dalka intiisii kale, gurigii uu deganaa madaxweynaha Soomaaliya oo xarunta Villa Soomaaliya ku dhex yaala ayaa amnigiisa la sugi la'yahay. Haatanna waxaaba xaaladdu ay noqotay in wasiiradii guryahooda ay madaafiicda ay ku hoobanayaan. Dhinaca amniga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka muuqda fashil aad u weyn oo baaxadiisa leh. Haddaba wixii ka soo biiray umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Haatanna dhankaasiyo Somaliland oo dhinaca dhaqaalaha sagxadda maraysa iyo sidoo kale taageero ay u raadinayso dagaalka gardarrada ee ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawadayaal, intayna u gudagelin arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale dhaqaala darrida ee soo wajahday, waxaan si kooban u kormari doonaa maamulka Muuse Biixi oo taageero siyaasadeed u raadinaya dagaalka gardarrada ee uu ku qaaday ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weheliya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta kulan la qaatay 10-ka urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbiyada Somaliland. Kulankaasi ayaa waxa ujeedadiisa lagu sheegay xog waran iyo sidoo kale xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan arrinta Laascaanood oo in ka badan 2 bilood ay ka taagan yahay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland oo duulaan ku soo qaaday magaaladan iyo sidoo kale dadka deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu horreyntii warbixin dheer ka warbixiyey marxaladihii ee kala duwanaa ee ay soo martay xaaladda magaalada Laascaanood, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday maamulka Somaliland. Ururadan ay maanta uu la kulmay maamulka Muuse Biixi, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Muuse Biixi, ayaa waxaa arrinta ugu muhiimsan ay kala hadlayeen sidii ay u taageeri lahaayeen duulaanka uu ku qaaday magaalada Laascaanood. Haddaba wixii kasoo biira arrintaasi iyo taageerada dhinaca siyaasadda ee uu hadda raadinhayo Muuse Biixi Oo dhinaca kale ku-xigeenkiisa dhowaan u diray gobolka Awdal si uu maleeshiyaadyo uga soo qorto, sidoo kalena dhaqaalo uga soo ururiyo beesha uu kasoo jeeda uu ku matalo xilka ee madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Somaliland. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Waxaan daawadayaal dib ugu laabanhaynaa dhinaca dhaqaalaha iyo saameynta ay ku yeelatay dagaalkaasi ka socda Laascanood maamulka Somaliland. Wararka ee ugu dambeeyey waxa ay sheegahayaan in gebi ahaanba magaalada Berbera dekadii ku taalay ay taagan tahay in albaabada la iskugu dhufto, iyadoo arrintaasi ay sababta ugu weyn ay tahay dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Ganacsatadii adeegsan haysay dekadaasi ee maraakiibtooda ay halkaasi kusoo xidhan hayeen oo badanaa u badan ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca maamulka Puntland ayaa iyagu gebi ahaanba ka wareegay dekada Berbera inay isticmaalaan, waxayna u sababeeyeen sababo dhinaca amniga iyo hantidooda badqabkeeda oo ay ka cabsi qabaan haddii ay xaaladdu sii socoto in la dhaco iyo sidoo kale dagaalka Laascaanood. Waxay arrintaasi marka sababtay in gebi ahaanba magaalada Berbera ee dekadu ay ku taallay dekadaasi inay xidhanto, ay qarka ay u saaran tahay. Arrintan ee dekada Berbera waxa ay saameyn dhaqaale oo xooggan ay ku yeelatay maamulka Muuse Biixi. Hadda xaaladdu waxa ay marhaysaa in golaha wasiirada ee maamulkaasi gebi ahaanba laga jaro mushaaraadka, si mushaaraadkii ay qaadan lahaayeen loogu bixiyo dagaalka Laascanood. Waxaana arrintaasi muujinhaysaa halka uu taagan yahay maamulka Somaliland dhaqaalahaan in ay hadda sagxadda ay garaacayso. Horey ayaa dhaqaalihii ugu badnaa iyo miisaaniyaddii ugu badnaa loo isticmaalay oo loo geliyey dagaalka Laascanood. Dhaqaalaha ugu badan ee maamulka Muuse Biixi waxa uu gelinayay intuu dagaalkaasi socdo hub soo iibsashada, iyadoo dhinaca dowladda Jabuutina ay welibana ay taageero dhinaca hubka iyo sidoo kale saanada ciidan ay ka taageerhayso iyo welibana tashiilaad kale oo ay dagaalkaasi u adeegsanayso. Haddaba dhaqaalihii ugu badnaa ayaa kaga baxay hub soo iibsashada iyo sidoo kale gantaalada ay ku garaacayeen magaalada Laascanood. Balse laakiin xaaladdu hadda waa isbedeshay oo magaaladii Berbera iyo dekadii Berbera ayaa taagan in albaabada la iskugu dhufto. Dhinaca kale, isha dhaqaale ee iyadana ugu muhiimsanayd oo soo raacaysay Berbero oo ay dhaqaale xooggan ay ka heli jireen maamulka Somaliland waa dekada qalalan halka loo yaqaano ee Wajaale, oo iyadana xuduud la leh dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Ayadana meeshaasi waxa ay laga soo warinhayaa dhaqaale xumi baahsan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Wajaale iyo Berbere ay isku xidhnaayeen, maadaama dekada qalal ee Wajaale badeecadda ee laga soo dejiyo magaalada Berbera lagu dejinayay, halkaasina ay ku kala wareegayeen ganacsiga dhinaca dowlad deegaanka iyo maamulka Somaliland. Ayadana waxaa laga soo warinhayaa dhaqaale xumi baahsan iyo in iyadana sagxadda ay garaacayso oo canshuurihii uu maamulka Somaliland uu ka helhayay tog Wajaale ama magaalada Wajaale ee xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ku taalla ayadana meesha way ka baxday. Labada ilood ee dhaqaale ee ugu muhiimsanaa ee maamulka Somaliland uu dhaqaalaha ugu xoogan uu kasoo galhayay labaduba waxaa saameeyey dagaalkaasi iyo ganacsatadii ka wareegay ee magaalada Berbera inay maraakiibtooda iyo ganacsigooda ay kusoo xidhaan. Waana sababta keentay in maaragtay waxa weeyaan maanta gebi ahaanba golaha wasiirada laga jaro mushaaraadkoodii oo loo adeegsan doono dhinaca dagaalka uu rabo in uu mar kale ku qaado. Arrinta kale ee iyadana dhaqaalahaan u saameysay maamulka Somaliland waa mid isagu si dabiici u timid oo waa gubashadii suuqa Waaheen, kaasi oo hanti badan oo dad Soomaali ay lahaayeen ay ku baaba'deen. Inkasta oo dhibaatadaasi mid dagaal keenay aysan ahayn oo ahayd mid iska dabiici ah oo dab ka kacay halkaasi ee uu baabi'iyey hantida ay lahaayeen ummad Soomaaliyeed, walow dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay gurmad xooggan ay u fidiyeen wakhtigaasi, haddana saameyn ayay ku yeelatay dhaqaalaha maamulka Somaliland oo canshuurtii suuqaasi iyo magaalada Hargeysa ay ka heli jireen ayaa iyaduna gabaabis gashay. Saddexdaasi ilood oo saddexduba ilo dhaqaalo oo xooggan u ahaa maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba dhulka afka daray, inkastoo laba ka mida uu saameeyey dagaalka Laascanood oo midka kale uu yahay mid iska dabiiciya, waqtiguna in laga soo kabto la rajaynaya, balse laakiin waxa ugu darsamay dagaalka Laascanood oo maamulka Muuse Biixi uu ku soo qaaday magaaladaasi Laascanood. Dhinaca kale, dhaqaalaha ay heli jireen ee dhinaca beesha caalamka iyo taageeradii ay heli jireen ayaa iyadana gebi ahaanba la xanibay. Mashaariic badan oo maalgelineed oo ay heli jireen ayaa la xanibay sababa la xidhiidha dagaalka Laascanood. Ayadana arrintaasina waxay ku keentay maamulka dhaqaale xumi baahsan. Marka la fiiriyo marka xaaladda ay maanta ay ku sugan tahay Somaliland, waa Somaliland gebi ahaanba dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda ay kaga tunroodaaneen dadka shacabka ah ee gobolada SSC ee iyagu diidan mashruuca gooni goosadka.
Dowladda ugu tunka weyn caalamka ee Maraykanka ayaa gebi ahaanba diiday warkii buunbuuninta ahaa ee maamulka Somaliland, waxayna taa beddelkeeda qaadatay xaqiiqooyinka magaalada Laascanood iyo dadka deegaanka ee kasoo horjeeda mashruuca gooni ugoosadka. Waxayna horey ugu sheegtay maamulka Muuse Bixi in ciidankiisa inuu kala baxo ay ku xidhan tahay dagaalka oo halkaasi lagu soo afjaro. Haddaba guud ahaan wixii kasoo biira xaaladda ee sagxadda ee dhaqaalaha iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo guuldarrada dhinaca military ee maamulka Somaliland kasoo wajahay dagaalka Laascanood, waxaan kasoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Dhinaca kale, marka laga soo tago saameyntaasi dhaqaale, tallaabo kale oo ayadana dhaqaalaha sii adkeynhaysa ayay qaadeen odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC. War ka soo baxay maantana waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba ganacsigii gobolada SSC ee kala dhexeeya maamulka Somaliland iyadana xidhiirka loo jaray, oo iyadana aan wax ganacsi oo dambe uusan usoo gudbi doonin dhinaca gobolada SSC. Sidoo kalena wax ganacsi oo xagga Somaliland u gudbi doona uusan jiri doonin. Taasina xaaladii ay la daala dhacaysa maamulka Somaliland ayay sii adkeynhaysa. Haddaba wixii umuurtaasi oo dhan kusoo biira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaa barnaamijkan kusoo gabagabeyntaan.